Wacana wanaagsan guud ahaan saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan soo dhawaada. Waxaan rabaa oo muuqaalkayga uu daaran yahay in walaasheen Samiixa Khaliil aan maanta u hambaliyano. Waa maalinteedii maanta. Maqaaxidda waxaan ku shidan doonaa mise waxaan u kala kicin doonaa mise waxaan u xiri doonaa the one and only my sister Samiixa Khaliil. Heesta islamarkaana Samiixa Khaliil dabka laga soo qaaday iyo sidoo kale Samiixa Khaliil hambalyadeedii baan doonayaa in intaan barnaamijka aan ku jirno inaan ku wada raaxaysano. Bal hal mar dadka islamarkaana Samiixa Khaliil dee u hambaliyeen qaar ka mid ah ila daawada. Inkastoo muuqaalada qaar ay heesa saaryihiin, copyright ay saaranta, laakiin halkan baan soo saari doonaa heesta islamarkaana ugu wanaagsan kuna habboon, islamarkaana lagu hambaliyeynayo the one and only my sister Samiixa Khaliil. Ila daawada.
Gabadh yahay ugaasyadu dhale ehelka diimeeda, qoraxay agteediyo ka timid dahare aftiisa, ashcala arooskaagiba.
Heestan quruxda badan waa hees runtii xag markii loo sii fiiriyo aad moodo Samiixa Khaliil in loogu talagalay. Heestan saacadihayna kasoo gudubnay baraha bulshada trend ay ka noqotay. Qof kasta iska soo duubay, qof kastana wuxuu u hambaliyeynayay Samiixa Khaliil. Samiixo, waxaan ku leeyahay walaal, sharafi karaamo, waxaa tahay gabar wanaagsan ee ku xusan mise ku astaysan gabar akhlaaq badan, diin leh, ixtiraam badan, weligeed aan isqaawinin. Maanta waa maalintaadii. You deserve maanta in lagu kaco, maanta in aalad TikToka, Facebooka, YouTube-ka dhammaan in lagu kaco. You deserve, waa u qalantaa, because qofka saxdaha ee waxaa tahay loo hambalyeyn lahaa. I'm very happy in maanta aan arko farxadaada, because Samiixa waa gabar xag markii loo sii fiiriyo afgaaban, waa gabar micnaha aan dhinac badnayn, waa gabar aan dulan badnayn. Aaladda TikTok oo ay ka mid ahay dadkii ugu horreeyey isticmaalo, weligeed qof ismaysan qabsanin. Micnaha haddii xitaa isqabsadaan, qof kasta oo Samiixa Khaliil micnaha isqabsadaan, qofkaasaa raaligeliya, because iyadoo micnaha qof dulan badan ma ahan, iyaduma markasta la dulmaa. Qof kastana markuu ogaado inuu gabadha ka qaldaya, wuu raaligelin jiray. Marka waxaan leenahay Samiix, hambalyo. Dee inaa maanta guursato sharaf bay ku tahay, sharaf bay inoo tahay. Gabadhana waxaa qurux badan si saxda in la guursado. Xitaa waxaan leeyahay gabdhaha kale celebrity-ga ah ha guursadana. Guurku waa muhiim, because haddaad guursato waxyaalo tiro badan baa yaraanayo. Waxaa yaraanayo xumaanta, zinada, waxyaalaha qaar iyo maalayacniga qaar way yaraanayaan. Marka si marka sunnada aan u raacno oo sunnada sal slam micnaha siduu noo jideeyey, waxaa la early marriage sameeya. Marka anigu xitaa qayb baan ka ah, insha Allah 2025 waa istuur rabaa. Marka inigu naftiina istuura, qof kasta istuuro. Hadduu marka wiilka uu kasoo kacayo guri, gabadha hadday kasoo kacayso guri xalaal ah, waxaa weeyaan waxyaalaha taagan TikTok, waxyaalaha taagan waxaa iska arkaysaa gabar ba waxay TikTok kusoo qorani "Heblaayo kale kiciso", wiil ba waxay kusoo qorani "Heblow saas saas". Waxaa arki gabar micnaha haysataba mitir oo wax mitrinayso, ragga bahalkoo sin waa ah. Waxaa arki gabar xumaan ka sheekeynayso. Waxaasoo dhan waxaa keenayo cibaado la'aanta, waxaa keenayo dadka guurkii oo ka tageen, salaadii oo la tukanaynin, xumaantii oo la samaynayo, zinadii waa badatay. Mar kastoo marka xumaanta ay ku badato, wax kastoo xumaan ahaa iyo wax kastoo ceeb ahaa caadi ay kula noqonayaan. Si marka waxyaalahaas aan u nabad guurino mise waxaas aan u cirib tirno, waa in micnaha aa isguursanaa, waa in gabdhaha guurka ogolaadaan, because hadda wax maqli gabadhii meeshii nin fiican ay raadsan lahayd oo diin leh oo responsibility qaadi karo, waxay raadini baby cash. Wiilna daacada u tahay way la sheekeysani, midna lacag ka qaadani, midna lacag ka qaadani, midna daacada u tahay. Waxaas marka ma wanaagsan. Haddii la guursado maxaa sameyn? Haddaa u barato inaad nimanka dhex ka qayb qaadato waxyaala, waxaa weeyaan gabdhaha qaar ka mid eh saddex afar nin ay shukaansanayaan. Saddex afarka qof waxaa laga yaabaa in hal wiil ay miska jeceshahay. Okay, wiilka hadduu ku guursado, dhaqan waxaa baratay ah in afar wiil mise saddex wiil oo ka mid ah micnaha ay wax ku siiyaan, hal qofna micnaha aad waxba uu ku siinin oo caada u jeceshahay. Haddii markii lagu guursado guri lagu dejiyo, wixii lagu siin jiray waa u baahanta, shaaftidii u baahan, maxaa sameynay?
Inuu gurigu u burburo, family inuu burburo, in micnaha intii TikTok la soo gala la sacaayo, in lais aflagaadiyaa soo badanaysa. Marka waxaan leeyahay waa idinku micnaha waaninayaa, tala walaalnimo aan siinayaa in micnaha aad guursataan, in xitaa haddii aad relationship leedihiin, haddaa xiriir leedihiin jecel, inaa hal qof ku koobnaataan. Waxaa ceeb ah adigoo gabar ah inaa micnaha dhahdo afar nin iyo saddex nin waxaas shukaansa. Waa ceeb, wallahi waa ceeb, because adoo gabar ah saddex nin markaa shukaansato, saddexda markaa u tagto, maxaa dhihi? Saddex nin waa u tagtay, guriga u tagtay, mid kamid ah nin xun ah. Waxay leeyahay marka hal qof aad ku kalsoontihiin inaad micnaha shukaanstaan way qurux badan tahay. Talada maanta iga qaata, inaad bal ku khasaaraysaan iyo in kale bal fiiriya talada ayada ah. Waxaa kaloo aan rabaa maanta Samiixa Khaliil ha noo ahaato role model, micnaha qof aan ku dayan karno. Maxaa saa u dhaha marka? Waxaa saa u dhaha waxa weeyaan, waxaa arkay TikTok gabdho tiro badan oo joogaan oo micnaha Samiixa ka horreeyeen mise iskumaar ay soo galeen mise ka dambeeyeen. Gabdho waxaa jira aalad TikToka sharafta ku gateen oo maanta aan la guursanaynin. Wardaawadayaal, taama been ba? Haddii bal axan sheegaya ee been tahay oo aysan jirin gabdho Soomaalida oo sharaftooda ku ciyaareen oo intay isqaawiyeen xumaan ka sheekeeyeen oo maanta xitaa guur aan gelin, oo haddaa maanta aa muuqaal la duubto adigu lagu caanayo, lagu dhahay war ninkii wiil hawu waa shablaayo muuqaal la duubto, haddaysan jirin oo anigu beenala ahay, bal qaybta comment waxa u dhahdaan beenalaata u dhaha. Laakiin waxa anigu arkay ayaan idiin sheegayaa, dumarkeeni qaar ka mid ah sharaftooda way ku ciyaareen. Maanta runtii lama guursanayo, looma hambaliyeynayo, xitaa in la guursado iyagoo niyaddooda kuma jirto. Sababta waxa weeyaan waxay sharaf lahaayeen bay ku ciyaareen. Once marka sharafta aad ku ciyaartana, waxa weeyaan in mar kale ay kusoo laabato wallaahi way adag tahay. Oo markaanu eegno dhowr sano ka hor, 5 sano, 6 sano ka hor, dad waxaa jireen haatan waalidiin ah oo da'dooda aada u yinta oo xumaan ka sheekeyn jireen. Dadka ayaga maanta halkee baa u dambeysay? Maamuliyiin ilaa hadda way oonaysa, habeen hore u dambeysay, u dambeysay way oonaysay. Dabcasar maalin kastuu ilmeeyaa, inkastoo tanaasul uu sameeyey, waxyaala uu iska daaya, laakiin hadda ka hor micnaha sharaftiisa ku ciyaaray. Sharaftaas marka inay soo laabataa, wax ka samee, wanaag ka samee, mar hadday sharafta dhimato waa bis. Heblayaa lasoo qarxiyey, sidii waa gabdhaha lasoo qarxiyay, micnaha meelaha coradooda ay wareegayso mid ogsoonaada, mar hadday sharaftaada dhimato waxaa weeyaan sidaa kusoo laabato adag tahay. Marka is ilaaliya gabdhow, ragow is ilaaliya, sharaftiin ilaashada. Marka idin sharaftiin ay ilaashataan, annagana maxaa sharaftana ay ilaasheen. Aadaa sax baad u mahadsantihiin. Muuqaalkan si gaar ah u quseeyey my sister Samiixa oo u hambalyeynayni. Waxaana Samiixo wiil iyo caano, gabar iyo caano, wiil iyo lacag, wiil iyo micnaha madaxweyne iyo maamul. Aad baad u salaamantihiin.